Haddii aad maqli jirtay mucaarad iyo muxaafid isku jawaabaya amaba isdhaliilaya, waaba dabciga siyaasadda iyo siyaasigee. Hadda xaalku waa ka duwan yahay sidaasi, oo waxaad mooddaa in dimuqraadiyaddii Jamhuuriyaddu waa Somaliland ay kortay jaranjar kale. Somaliland waxaa ka jira laba xisbi qaran oo mucaarid ah, 10 urur siyaasadeed oo cusub, xisbi qaran oo muxaafida iyo xukuumaddiisa oo dhinaca. Mawjadaha siyaasadeed een isdul taagi doonaana ma aha kuwa khuseeya dhammaan dhinacyadaasi, balse waa dhinac difaac siyaasadeed laga filayey oo hadda weerar iyo weerar celis isku haya. Maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayay ismaandhaaf iyo isburin siyaasi oo dhex taalla isla xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Xaaladaha ku jiqsiida ah isla xukuumadda ayaa soo bilaabmay kadib markii uu dhowaan wasiirka beeruhu, isagoo ka hadlaya xaaladaha cakiran ee dalku galay, uu sheegay in dhaqaale xumo baahsani jirto oo dekedii Berbera oo ahayd ilo dhaqaale oo weyn ay hahaabanayso suuq la'aan awgeed, iyadoo saacada kadibna xogtaasi uu beeniyey maareeyaha dekeddaasi oo uu garab taagnaa madaxweyne ku-xigeen Saylici, hadalka wasiirkana ku tilmaamay mid aan xaqiiqada ku salaysnayn. Intaasi kadib waxaa isaguna soo ifbaxay khilaaf muddo huursanaa oo ka dhex aloosnaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, kabacdi markii uu sheegay wasiir Toorno inuu xilkii ka qaaday guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Farax, taasoo uu guddoomiye Daa'uudna ka biyo diiday, islamarkaasina uu dalbaday in xaalkooda madaxtooyadu soo farageliso, inkasta aanu warbaahinta si toosa ula hadal. Ku gacan saydhadda xilka qaadistiisa ee Daa'uud Axmed Faarax ayaa waxaa jawaab ka bixiyey isla saacada kadib mas-uulkii xilkaasi loo magacaabay waa Cabdiqaadir Jeexe iyo wasiir Toorno oo xilka qaadista ku sababeeyey 8 qodob oo eed ah oo ka dhana guddoomiye Daa'uud oo in ku siman 25 sanno maamulayay xafiiskaasi, isagoo raaciyey amar ah inuu xilkaasi deg deg u wareejiyo. Geestiisa waxaa xiisadda labageesoodka dhinaciisa dabka kala qabsaday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee Somaliland oo ku baaqay inaan xilka agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada oonu wareejin karin Cabdiqaadir Jeex, islamarkaasina aanu la wareegi karin xilka loo magacaabay ah xafiiska imtixaanaadka qaranka, taasoo uu ku sababeeyey in muddooyinka babaadhitaana uu ku hayay wasaaradda waxbarashada iyo agaasimo Jeexa la bedelay. In yar kadib wasiir Toorno oo jawaab deg dega bixiyey ayaa sheegay inay hawsha xil wareejintu qabsoomaysa, isagoo ku sababeeyey inaanu xafiiska hantidhowrku aanu hayn xeer ama sharci uu ku baajin karo xil wareejintaasi. Geesta kale, xogo hooseoo na soo gaadha ayaa tibaaxayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu guddi u saaray khilaafka ka taagan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee cirka isku shareeray ee u dhexeeya wasiir Toorno iyo guddoomiye Daawuda. Waxaa xusad mudan in dhammaanba khilaafyadani ama isburintani xubnaha isla xukuumadda ahi uu ku salaysan yahay arrimo dhaqaale iyo maaliyadeed, xilli si weyn loo dareemayo dhaqaale xumo Somaliland soo food saartay. Waxaana xubnaha xukuumadda madaxweyne Biixi oo aan hore looga baran inay hadallada xanafta leh isku mariyeen warbaahinta lagu sababeeyey xaaladda dhaqaale ee dalka oo meel xun maraysa sababo dhowra awgood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa halka uu xaal ku dambeeyay iyo midka guul siyaasiga ka qaata arrintani maalmaha inagu soo foolka leh. Waa labada mas-uul ee isku maran, waa wasiir Toorne iyo guddoomiye Daa'uude. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.